Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahayd waxa uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida. Fadhigani wadajirka ah ee guurtida iyo wakiilada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sannadeedka dastuuriga ah ugu jeedinayey. Kulanka khudbad sannadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey fadhiga wadajirka ah ee labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay shirguddoonka labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, xildhibaanada labada gole, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda. Waxaana ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbaddiisa dastuuriga ah ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka uu kaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, arrimaha doorashooyinka, xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladda guud ee wakhtigan Somaliland ay marayso. Waxaana hadalladii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa:
Mudan ayaaliya Marwey, waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xukuumadda hadda xilka haysa, iyadoo si anba qaadaysa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee horumarka dalka ee ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ay dadaal badan xukuumaddana ku bixisay inay sii waddo horumarkii laga hirgelinayay qaranka iyo amniga, adkaynta amniga gudaha iyo xoojinta difaaca qaranka. Guulo waaweyn ayuu gaadhay dalku 32dii sane ee uu jiray gobolka Sool. Intii xukuumaddani xilka haysay waxaa laga qoday 28 riig oo dhaadheer. Xukuumaddii Silaaye ka horreysana in ka badan oo riigaga ayay ka qoday. Dhinaca caafimaadka waxaa laga dhisay 56 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan dhakhtarro degmooyin iyo dhakhtarka weyn ee gobolka Laascaanood. Waxaa la gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadku iibsay lix ambulance degmooyinka gobolka. Waxaa loo dhisay 19 xarumood oo waxbarasho. Waddooyinka tiradooda guud waa 12, waa 31 dhisme, dugsiyo, xafiisyo. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamayo kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna og yahay, in 1884kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran geli karin. Waxaanu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbi naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50-ka kun ee qof ku dilay, 50-ka kun ee qof ku dilay Somaliland 88-kii ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena laho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabkana soo ay dantooda magaaladu soo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaalladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku beddelaya ma dhacayso. Caalamka ka hor caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan.
Aad baan uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hawo gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaan. Si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya. Markaa waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Shacbiga waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka reer hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu anigu waxaan ka markhaatay maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. 21,000 oo kiis baa soo galay. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhaan oo xukumeen. Aan u arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way u raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaaradka u badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto waa sharci labaad. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtae diidayo dee u dacwo hay'adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa, maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa, xisbi ma maagani, midna ma diidani, midna. Somaliland inay ictiraaf hesho adduunya xidhi wanaagsan la yeelato, dhammaan muwaadiniinta Somaliland way kaga wada howlgaleen. Aniga iyo xukuumaddan joogtaana intii aanu dadaali karana arrintaa hawsheeda waanu ka gallay. Sanadihii ka horreeyey koonfurka markii aynu tallaabooyin xagga Afrikada xoog u qaadnay inaynu qadiyadayna muujino, dowladdii Soomaaliya ee Xamar Finland Soomaaliya markaa fadhiday waxay gaadhay dowladdii aynu la soo hadallaba inay xidhiirka u geyso. Maalin walba Geni baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd. Dabeetana waxaanu go'aansanay Eshiya iyo Afrika iyo caalamka oo dhan inaynu dowlad walba qadiyadeena horgeyno, iyaguna ay dowlad walba xidhiirka u jaraan ilaa iyagu ay soo baxaan go'daan, innaguna caalamkaan wada hadlo. Tiin baanu ku shaqaynaynaa. Wada hadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo kamidnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimona waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadayna waa kala jaad. Somaliland kan waa u dhammayd. Fagaaro kastoo la isku yimaado taas ma hortaalla. Waxaa kaloonu ku darray oo principal shirka la qabanaya inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha oonaan inta la gayo dhan wada sheekaysta la.